Imikana waxaan soo jeedinayaa, arrintani waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay, arrin maansuur lagu dhamayn karo maaha, arrin madasha keliya samayn karta maaha. Waxaynu u baahan nahay madasha iyo saddexda xusbi inaynu arrintan si serious ah aynu abaabulnaa, kaahna lagu qabtaa. Sida ugu dhaqsaa badan. Anigu horta waxaan islahaa ilaa administrationka Muuse Biixi uu gaarayo 100 maalmood ha hadli baan islahaa, laakiin waxaan ka baqaya in la islaba gaari waaya. Markaa waan hadlaya caawa, caawa hadlaya. Waxaan ogeyna waa idiin sheegayaayo, waynu inagu waa kala qoqobanahayo, waxay daantaasi qabtay idinku ma ogidin, waxay igu qabtaana daantaasi ma ogna, Gacan Libax way qabtana Axmed Dhagax ma ogaa, waa la kala qoqoban yahay. Adduunkan waa ka qoqobannahay, 4.5 ka walaweynta waa ka qoqobannahay, waa ka qoqobannahay. Waxa weeye horta dildilaacan iyo qaybsanaantan socotaa waxay bilaabantay waktigii dalka la xoreeyo bilaabantay. Foundationka hadduu guriga dilaaco uu saami sameeyu dego, gudaha kuu dildilaaca. Khilaafkii SNM-ta ee 91-kii bilaabmay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali laa naxariiste oo 9 bilood iyo 17 beri markuu hayo xukunka SNM-ta ayaa dalku xoroobay. 2 sano uu dastuurku dhigayay. Waxaa la garan waayey war ninkaas at least waxa kale ku ixtiraama weydaan, ku ixtiraama nasiibkaa soo dedejiyay wadka xoroobay. Weliga ogaa labadii sanadood waa loo qoori waayo, waa tii kabaa lagala baxay, waa kii dagaalka sokeeye Burco ka dhacay, waa kii Berbere ka dhacay, waa tii Boorma la fadhiistay, waa tii xalka la doonay, waa kii soo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim. Horta maalintaasi jaanis fiican bay helo, waa laga tashado. Waxay yidhi mar hadday SNM-ta heshiin weyday, golahooda fadhiisan kari waaye, aynu doono qof compromise candidate. Rug cadaagii baa la keenay Maxamed Xaaji Ibraahim. Isagii markii la keenay, maalintuu toddobada wasiir ku dhawaaqay ee Cabdiraxmaan ka soo horjeeday ee Muuse Bixi ka kow yahay daliil ku jiro, ayaa dagaalkii 94-kii la bilaabay in la qabaqaabadiisa. Anugu markaa 93 halkan baan imaanoo Maraykan ku socda, shawiga oo markaa durbaankaa la garaacayo, dadku markaaba soo guuriyo, weli Hargeysa lama soo wada degin, waa wada saqafyada way maqan yihiin, biyo ma jiro, dadku waa fadhiisan. Horta jawigii aan 93-gii ku soo arkay ayaa maantana taagan. Haddaan ogeyn, haddaan lagana hortegina, waxaa dhacaya dagaal. Runtaa idiin sheegaya, waxa weeye waxaa dhacay doorashaa dhacday, doorashadii qabiil bay ku dhacday. Maalin baan maqlaya Axmed Maxamed Xaashoole berigii uu ka helay vote-ka Cigaal baan u filaya, ayuu ilaahu ama dadka sideeda ka dhig ama ilaahu sidooda iga dhig. Horta waxay inuu yidhaaho ilaahu sideeda ka dhig bay ahayd, moogta yidhaho moogta. Imika ana waxaan leeyahay horta ilaahu dadka amba sida ilaahu dadka sideeda ka dhig baan leeyahay subxana watacaala. Waxa weeye doorashadii dhacday yaa ku soo baxay? Kulmiyaa ku soo baxay. Kulmiyayaa maanta strong ah, Maxamed ayaa madaxweyne ka ah, waxgaaba ah Muuse Biixi, yaa ku-xigeen u ah Maxamed Kaahin.
Waxaan sheegayaa sida xusbiga, xagga xusbigaan sheegaya, xagga xusbiga ama amaan khalkhalina dee haymoodina khalkhal. Ha, labadooduba waxay ku suntan yihiin dagaalkii Cabdiraxmaan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday Cigaal iyo Garxajiyadii, labadu ku suntan yihiin. Ma hawshan this waa haddaan noo yeedhan dee runtaan sheegaya, maxaa wax qabanaysaa? Ma ducaynayna, duco maanu imane waxbaa hawshan ma ha waxa weeye intaa waxa ku dheer. Marka waxa weeye mar hadday soo baxeen oo nasiibkii siiyeen, siduu sheegay Doctor Mustafana, dee labadii xusbee kale may labaduba may baarigine. Weli Wadani wuxuu leeyahay waa lana boobay, waanu amaahinay buu leeyahay, lagama siinayo. Marka ma jirto reconciliation. Waxaa laga rabay markaa inay dowlad dhisaan sal ballaadhan oo reconciliation samaysa. May samayn, may samayn. Annaga iyo Cabdiraxmaan nooma yeedhin. Maxaa arrinta bahasha maxaa Darar Weyne nooguma yeedhin, Tukaraq nooguma yeedhin. Sidii bisadii aan ka mahmaabayay meesha la galeen keligood. Iminka waxaa lagala soo hadlay Universal TV, Universal London, ciidamadeeni u tegey inay kala qabtaan dadka ku dagaalamay Daraweyne ayaa inta halkan laga dhigay la yidhi shacabkii lagu yidhi waa ciidamo beeleed oo qabiil qolay ka tirsan yihiin. Markaasaa inta dadkii la organize gareeyay lagu xidhay London oo waxay leeyihiin anagana noo soo diray, anagana qabqabanayaan gees kasta, waa qabiil gaara. Waxaa la xumeynayaa ciidamada qarankaa la xumeynaya, waxaa la xumeynaya dad fidma doonaya oon ognahay inay daara ka dhisteen dagaalkii sokeeyo hore, qaar baa ka qabiyaan malaynaya. Waxa weeye nasiib waxaan ku leeyahay anay la soo hadleen, anaa u sheego ilmankaa waa been, waxaas waxba kama jiraan. Hadda waxa weeye dowladdaa looga jeedaa inay samayso Maxamed Muuse Bixi iyo Saylici iyo Kaahin in dadka ay mideeyaan. Dadkana qabiilka waxaa ka rara dowladdaa ka rarta, dowladda nidaam u samaysa, dowladda cadaalad u samaysa, dowladda iyo inclusiveness u samaysa. Inta ayagaa looga fadhiya madasha iyo annaga iyo haddaan idiin khudbadee power ma lihin dee ma ogtaano. Waxa weeye iyagaa power ka haystee waa looga fadhiya. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadana hadda dhawaan waanu shirayna, laanna kuma adse imika u socota haddii aananu annagu qaban oo aynu waxaan ka hortegin oo dadkan qaylinaya beeshaday ka soo horjeedaane, haddaanan yur oran sidii ragii kale de wayna jiiraya, wayna jiiraya. Marka annagaa nooga jooga, annagaa nagala jooga. Hadduu ninkani garan waayey inuu dadka mideeyo, waxaa looga jeeda in anagu dulqaadkeenno, dadka nilaa fadhiista. Cadowgeena maanka waa very active oo annagu aan wada shaqayno sidii aan Garxajiya u dhicin, sida aan shirkaas u dhicin, sida aan dagaalkaas u sii socon, sidii Soomaaliya loo mideen lahaa, sidaas baa loo jeeday. Laakiin waxaan leenahay bal ninkan Muuse Bixi bal furihiisii kale, anagu furihiisi waa laanahay furaba maleebo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shukran.